Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Waa barnaamij gaar oo aynu kaga hadlayno cudurka COVID-19 oo maalinba maalinta ka dambaysa kusii baahaya wadanka Maraykanka, islamarkaasina dad fara badan ay u dhinteen, halka kuwo aada u badan ay u soo dhacayaan. Barnaamijkan ayaa waxaa isku soo dubariday islamarkaasina gacan naga siisay hay-adda Briva Health, oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha caafimaadka bulshada, sidoo kalena dadka ka caawisa sidii ay ku heli lahaayeen kaarar caafimaad. Barnaamijkan oo hay-addu ugu magac dartay Rise to Stop COVID-19 ayaa waxa uu yahay barnaamij taxano noqon doono oo halkan aad ka daawan doontaan toddobaadyada soo socda haddii waa la idmo. Waxaa haddaba barnaamijka marti igu ah Dr Axmed Roble Maxamed, oo ah dhakhtar ka shaqeeya caafimaadka qoyska, sidoo kalena ah milkiilaha iyo maamulaha rugta caafimaadka ee Urgent American Clinic. Sidoo kale waxaa isna barnaamijka marti igu ah Dr Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo ah imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis. Labadiinaba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay.
Daawadayaal, barnaamijka adinkuna waxaad uga soo qayb qaadan kartaan dhinaca telefoonka, oo intuu barnaamijku socdo dhakhtarka iyo shiiqaba waxaad soo weydiin doontaan wixii su-aalaha ku saabsan cudurka COVID-19 waynu barnaamijkeena kaga hadlayno. Haddii dhinaca Islaamka iyo arrimaha diinta aad su-aalo ku saabsan qabto, waxaa kaaga jawaabaya Sheekh Cabdiraxmaan, halka dhinaca su-aalaha caafimaadkana uu idinkaga jawaabayo Dhakhtar Axmed Roble. Mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlayno cudurka COVID-19 iyo sida lagu xakamayn karo, isla markaasina adinka laftiinu haddii aad tihiin bulshadana daawanaya aad kaalin uga qaadan kartaan sidii looga hortagi lahaa cudurkan inay bulshadu isqaadsiiso. Dr Cabdiraxmaan, adigan marka ugu horeysa ee barnaamijka ee Dr aan ku idhaahdo Axmed Roble, adiga marka ugu horeysa barnaamijka kugu soo dhaweynaya. Waxaad iiga jawaabtaa marka hore, cudurka COVID-19 marba marka dambeysa faraha ayuu kasii baxaya. Hadda xaggee wax marayaan, tiradii ugu dambeysay dadka uu cudurka soo ritay iyo dhimashadu halkay marayso guud ahaan dunida, gaar ahaan wadanka Maraykanka?
Mascade, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta aad iskala shaqeysaan Somali TV iyo hay-adda soo abaabushay barnaamijkan ee Brivid. Sheekh Cabdiraxmaanna waa aad buu u mahadsan yahay isagana. Dadweynaha Soomaaliyeed aan dhegeysanan waan salaamayaa. Cudurkani sidaad la wada socotaan waa cudur adduunyada si fudud ku bilowday oo isla markiina aad iyo aad u fiday. Wadankii lagu ogaa China keliya kumuusan ekaanin, adduunka o dhan ayuu si fudud ugu baahay, bulshadii iyo dhaqaalihiiba curyaamin badan sameeyey.
Waa tahay. Marka cudurkan calaamadaha lagu garto qofku uu ku dhacay, dad baa waxay leeyihiin hargabku uu egyahay iyo waxyaaba noocaas aad looga hadlaya. Marka calaamadahee lagu gartaa cudurkan qofka uu hayo, sidee si uu ku faafaa oo dadku ay isku qaadsiiyaan cudurka?
Ha, waa sax, sida hergabka maadaama uu yahay cudurada hawamareenada ah oo sanka iyo kasoo bilaabanaya, dhuunta usii gudbaya, maaragtay ilaa sambabada sidaa ku tegaya, kadibna jirka oo dhan ku fidaya. Marka waa calaamadihii hergabka oo kale wuu noqon karaa. Dad ayuu si basiid ah, si fudud ugu dhacaya oo maaragtay in maaragtay dhuunta xogaa ay xanuunto, qufac inay dareemaan, kadibna ayba maaragtay sidii hergab camal uu u noqdo. Dadna intaa kuma sii ekaanaya, quficii waxaa ugu sii biiraya neeftoo dhibta, quficna inuu sii kordho, uu kala go-aynin. Marka iyo qandho, fever, qandho zaa'ida, xumad zaa'ida, sida qofka markay kaneecada ku dhacdo kale, malaariyadoo kale, qandho aada u kulul inay dadka qaarkood ay dareemayaan. Marka waxa dhibka keenayana waa marka uu u gudbo dhinaca hawamareenada hoose, sambabada, oo qofkii neefsashadii ay ku yaraato, oxygenta ay ku yaraanayso. Marka ayuu dhibkiisii soo aada iyo aad ah midka looga baqayo uu usoo baxaya.
Qofku markuu iskaga shakiyo marka inuu qabo cudurkan COVID-19 amaba uu ku dhacayba cudurku, maxaa la gudboon ay tahay inuu sameeyo?
Qofka dad badanoo waxaa jira wax badan ayn haynin oo hergab oo kale ay tahay. Marka qofka saas hadduu ka shakisan yahay, waxaa la gudboon inuu gurigiisa joogo oo isbitaal uusan tegin. Haddii marka uu isbitaal tegay, waxay tahay marka xaaladiisa ay ka darto, uu zaa'id ay noqoto, sababtoo ah baaritaanadii ayaa maaragtay aan la wada helaynin. Dad kasta oo Oo lugta soo dhigay isbitaalkana lama baarayo. Marka qofka hadduu iska cararaba, markuu qandho yar iyo qufac yar uu dareemaba, hadduu isbitaal ku cararo, waxaa dhici kartaba isaga inuu dhib kale isbitaalkii kasoo qaado oo marka mashaakil kale uu reerkiisa ula soo noqdo oo la yirahdo wax kuma qaban karno, gurigaada ku noqo. Laakiin markay xaaladda khatar tahay oo qofkii uu neefsashadii ay ku yaraato, marka waa qasab oo qofkii ilaa maarata aad ka dhimanayso gurigaada iska fadhi lama dhahayo. Laakiin markii dad badan oo sida loo badan yahay calaamadahooda ay iska fudud yihiin, inuu gurigiisa iska joogo oo ilaa maaragtay 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc uu guriga kasoo bixin oo karantiinka maaragtay isku sameeyo.
Waa garta. Ka sokow karantiilka in qofku inuu bulshada ka joogo, uu keligii gurigiisa joogo, muxuu dawo ahaan samayn karaa? Muxuu iskula tacaali karaa qofku si uu usoo bogsado marka?
Qofka Waa Mascade, waa su-aal wanaagsan. Qofka inuu soo kiciyo difaaciisa si uu u waajaho viruska maaragtay khatarta ah. Markii qof uu helo difaaciisa hooseeyo, hal lug ku taagan lugta kale kusii dhufanaya. Marka si intaa u dhicin, qofka inuu naftiisa ku dadaalo, biyaha inuusan yaraysanin, biyaha jirka ayaa ku shaqeeya, cabitaankiisa inuu fiicnaado qofka. Qofka wuxuu samayn karaa waxyaabaha kale oo soo kicin kara difaaciisa, inuu miraha fruitka oo kale, faakihadii inuu isticmaalo, khudaarta inuu isticmaalo, waxyaabo cunto maaragtay haddii appetite uu ka yahay waxyaabo jilicsan inuu badsado. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waagi horena waa hadda keliya ma ahne in la isticmaalo vitamin C oo kale. Waa la dhihi jiray inay u fiican tahay hergabka oo difaaca qofka uu kaalmaynayo. Marka waxyaabaha ayaa ka mid ah qofka inuu sameeyo.
Waa gartay. Waxaa jira warar gobolka Minnesota la isla dhex marayo hadda, inkastoo cid cadaysa aanay jirinin. Waxaa jirta in dad Soomaaliya cudurkii uu ku dhacay, isla markaasina la yidhi guryihiina jooga, balse arrinta aanay u hoggaansamin oo dadkii leeyahay qaarkood magaalada ayay dhex soconayaan oo si caadiya iskaga soconayaan. Marka cudurkan sidee loo kala qaadaa amaba uu ku faafaa bulshada dhexdeeda?
Ha, maadaama uu yahay cudur hawamareenka uu gudbinayo oo qofkii markuu qufaco maaragtay ama hindiso ay soo raacayso quficii, waxay soo raacaysaa candhuuftii ay soo raacaysaa. Qofka markuu hadlayo xataa candhuufo yar yar oo aan isheenu arkaynin ayaa soo baxayo. Marka waa marka neefsashada iyo qufacaas wixii kasoo baxayay ayaa waxaa soo raacaya tiro fara badan oo viruska ah. Marka qofka hadduu ku dhow yahay, waxaa dhici karto markuu qufacoba inuu kusoo gaarsiiyo. Marka qofka qabo inuu maaragtay dadkii kala dhex galo oo bulshadii uu sameeyo oo cudurka gaarsiiyo waa laga fiican yahay. Inuu maaragtay maadaama cudurkan uu halis yahay, dad waxaa jiro maaragtay difaacooda fiicneen oo maaragtay uu khatar gelinaya noloshooda. Marka inuu qofka ilaahiisa ka cabsado oo hadduuba og yahay waxaan haddii lagu sheegay, ama xataa haddii uu dareemo sidii flu oo kale, influensada haddii loo qabto, waxaa dhici karto ixtimaal ah inuu qabi karo ayaa dhici karto. Marka inuu dadka dhex gelin oo isaga xataa reerkiisii uu iska faquuqo oo meel gooni uu ka joogo oo cuntadiisa meesha loogu keeno si dadkii iyo reerkii uu u badbaadiyo.
Waataad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Adiguna kusoo dhowo mar kale barnaamijka. Anoo dabcan su-aalo fara badan oo ku saabsan diinta Islaamka iyo arrimahan waxay ka qabto ee barnaamijka u gudageli doono iyo sidii cudurkan xilligii saxaabaha cudurrada faafa oo kale markay yimaadaan nabigu la tacaali jiray, nabadgelyo naxariis kolkiisa ahaatee. Bal su-aashan hadda aan weydiiyey dhaktarka ee ku saabsan, haddaynu ku bilaawno dadka laga helay cudurkan ee la yidhi guryaha jooga ee deetana wareegaya ee aan mas-uuliyad isa saaraynin, haddii aad arrintaa ka jawaabto.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Haddii aan taa ka jawaabo specific gaar ahaan mowduuca cudurrada faafa, waa badan yihiin. Islaamka marka wuxuu ka leeyahay nidaam uu ka leeyahay oo soo arooray. Diinta Islaamka waa diin caafimaad, waa diin maaragtay la dagaalanta dadku inay wax noqdaan. Nabiga caleyh salatu wasalaam wuxuu yihi: "Tadaawu cibaad Allah, faina Allaha lam yanzil daan ila jacala lahu dawa, calimahu man calima wajahilahu man jahila." Ilaahay isdaaweeya, Ilaahay subxana wataala cudur ma soo dejiyin ilaa cudurkaas daawadiisii buu soo dejiyey. Ninkii ogna waa ogyahay, ninkaan ogeyna ma oga. Marka waxaa qawaacidda Islaamka ka mid ah Inaadan fidinin cudurkii inaadan. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu, xadiis soo arooray saxiixa, laa yuradanna musix mumirun calaa musixin, mumaridun calaa musixin, oo kama qaala sal alay wasalam, yuusan u tegin qof xanuunsan qof fiyow yuusan u tegin. Waxa soo arooroo kale nabiga calai salatu wasalaam in uu yiri qofka haddii haddaad joogto dhul daacuun uu ku dhacay, haddaad ku jirtana ha ka dhex bixin, haddaad ka maqantoo banaanka joogtana ha gelin. Waa karantiilka oo sunnadii nebiga caleyh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga yidhi caleyh salaatu wasalaam, soo ka hadlay, laa cadwa walaa tiira walaa safara, wafira min almajduumi ifraaraka min alasad, xadiiska Cabdullahi bni Cumar. Xadiiskaas wuxuu leeyahay waxyaala badan oo khuraafaad ah iska jiro dadku aaminsan. Khuraafaadka nabiga waa kala dagaalamay dadka, sida maaragtay bisha hadday dhalato bil Arbaca u dambeyso lama guursado, lamana maaragtay la yiraahdo kale. Waxyaalaha khuraafaadka nabiga waa kala dagaalamay alayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu yidhi cudurka iskiis u gudba ma jiro, Ilaahay baa cudurka gudbiyey subxaana wa tacaala. Haddana waxaa la yidhi fira min almajduum, kan yacni kan juudaanka qaba ama cudurka qaba oo faafa ka dheeraw sida aada libaaxa uga cararto kale, libaaxsaad uga cararto. Inuu marka qofkii fiyooba inuu ka fogaado ayaa la amray. Waxaa kaloo culummada ay ka hadleen qofka cudurka faafinayo oo og isaga in cudurkii uu ku faafayo dadkii, hadduu olakac ugu faafiyo, culummadu waxay leeyihiin qofkaas waa qof dhulka fasahaadinayo. Qofka dhulka fasahaadinayana waxa waaye waa qofka shuftada oo kale, dadka dilaya, dadka dhacayo kula mid yahay. Marka hala dilay leeyahay shareecada Islaamka, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuula an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaaf. Hadduu olakac u faafinayo. Hadduuse olakac u faafinayna hala ganaaxo, tacsiir ha lagu sameeyo. Marka cudurrada, Islaamku waa ummad caafimaad qabta, waana ummad la dagaalamayso cudurrada. Asal ahaan waa sidaas. Islaamkuna waa nadaafad, yani gacmaha iska dhaqada cunto cunaysid, haddaad weysaysanaysa dhaqo, istijo, nijaasada iska ilaali, yani tahaarada. Shareecada Islaamku dhan waxay tahay wada hygienic ah, wada caafimaad ah.
Aad iyo aad. Waa tahay, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan, marka aynu dib u jalleecno taariikhaha Islaamka ee cudurrada faafa ee dunida ka dhacay markii ay ku yimaadeen, sidee baa loola tacaali jiray? Qaab noocee ah ayayse ula dhaqmi jireen, laga soo bilaabo tan iyo xilligii nabiga ilaa iyo saxaabihii iyo culimadii kale ee ka dambeysay ee dunidan soo maamulay Islaamka intii uu soo jiray?
Dabcan, bismillaah, qawaacidda waa taa soo sheegay hadda, qawaacidda Islaamka u dejisan, qof jiran inuusan qof kalo fiyow uusan u tegin, uusan ku cudurkii ku gudbin. In waxaa soo arooray daacuun Camwaas, daacuun la yidhahda dhacay waqtigii Cumar ibn Khadaab uu madaxda ahaa. Dhulkan Shaam oo Islaamka futuuxaad sameynaya, dhul badan qabsaday, oo Shaam marka ciidamada ay joogaan frontiga ah, ayaa daacuunka dilaacay. Marka daacuunkii Cumar ibn Khadaab ma ciidamada soo fiiriyu rabay cudurkii daacuunka ahaa. Marka wuxuu la tashaday dadkii: maxaan sameynaa? Dadkii daacuuna dhammaynayo, aniga ma galaa meeshii? Inteena ma galnaa mase waa ka joognaa? Marka waxaa lagula taliyey, dad badan oo la tashaday. Markii dambe xadiisaa la keenay nabiga, odayaalaa kula taliyey, waxay dhaheen ha gelin, maadaama hogaamiye muslimiinta aad tahay, ha gelin dhulka ciida, dhulkan daacuunka qaba. Markii dambena wuxuu helay xadiis waafaqsan odayaashii taladoodii oo uu nabiga laga wariyay caleyh salaatu wasalaam inuu yidhi haddii dhul daacuun ah aada daacuun ku dhaco, haddaad ku jirtaana ka bixina, haddaad ka baxsantihiin oo banaanka joogtaana ha gelina gudaha. Marka waa karantiilka hadda la sameeyo oo exactly sunnadii nebiga caleyh salaatu wasalaam. Marka saas taariikhda Islaamka qawaacidaasaa lagula tacaamuli jiray. Cudurada markay dhacaan saasaa la yeeli jiray. Hadduu meel ka dilaaco, yacni hadduu meel ka dilaaco waa lama geli jirin dadka banaanka joogo, haddad banaanka gudaha ku jiraana kamaysan bixi jirin. Saasuu marka ku istaagi jiray cudurka, waana la daaweyn jiray, daawana oo lagu wadi jiray. Marka muslimiinta daawada iyo tibiga iyagaa soo saaray dabcan, waa lagu yaqaano dhulka muslimiinta ah.
Mediciinka iyo tibiga iyo waa la yaqaan Ibnu Sina iyo ragga la yaqaano waaweyn oo maarata adibada caalamka oo kutubihii ay qoreen Yurub ay ka qaadatay caafimaadka. Yurub oo dhan iyadoo meel mugdi ah ku jirto ayaa Islaamku wuxuu lahaa adibadii iyo cilmiga tibigu hormariyay, cilmiga daawada. Marka waxaa loo baahay dadka muslimiinta inay ay noqdaan yani hadiga nabiga inay raacaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlayno xakameynta cudurka COVID-19 oo isagu wadankan Maraykanka kusii baahaya. Waxaa barnaamijka marti igu ah, sidaan horeba idinku sheegay, Dr Axmed Rooble iyo Dr Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo labadooduba maanta ka jawaabaya su-aalaha aad qabtaan ee ku saabsan cudurkan COVID-19 iyo kaalinta ay bulshadu ka qaadan karaan xakameyntiisa. Haddaba haddii ay jiraan dad barnaamijka haatan si toos inoo daawanaya oo jecel inay soo wacaan, islamarkaasina ay khuburada barnaamijka martida inoogu hay su-aalo weydiiyaan, fadlan waad inoo soo wici kartaan, islamarkaasina wixii su-aalo aad qabtaan waanu idinkaga jawaabeynaa haddii aan la idmo. Dr Roble, haddii aan mar kale adiga ku imaado, waxaa jirta in gobolka Minnesota meelaha cudurku hadda soo gaaray uu kamid, islamarkaasina gobolkan gudoomiyaha gobolku uu bulshada amray in guryaha la joogo, islamarkaasina aan la isu gudbin. Haddii aan ku weydiiyo marka, sideeba ugu habboon baad isleedahay adigu ee lagaga hortegi karaa faafitaanka cudurkan, amaba sideebay qofka iyo bulshaduba uga qayb qaadan karaan hakinta cudurkan inuu faafo?
Waa karantiinka aan kasoo hadlaynay, in dadkii hoosta iska soo gelin, in maaragtay salaantii wixii maaragtay suurtagal aan la salaamin oo gacmihii aan isqabsanin. Qofka hergab hadduu dareensan yahay ama influenza hadduu dareensan yahayna inuu gurigiisa joogo, haddii dhibaato weyn haysana qofka istaalka inuu tago. Laakiin dadkii in ay kala fogaadaan waa wax fiican, si maaragtay u yaraado isgudbintii viruskii qofkii qabay ama loo malaya inuu qabo qof kale inuu u gudbiyo. Taa waa muhiim. Qofka inuu maaragtay ku dadaalo, meelo waxaa dhici karta qof ku qufacay ama candhuuftiisa soo gaartay, haddaad taabato gacantaada, sida laleeyahay inaadan wejiga aadan la aadin, indhaha iyo afka iyo sanka in laga ilaaliyo, ilbaabadii maaragtay uu kasoo gelayay in la yareeyo, inuu qofka gacmihiisa uu dhaqdo maaragtay saabuun iyo biyo wuxuu heli karo ilaa 20 second ilaa 30 ilbiriqsi hadday suurtagal tahay, inuu si fiican oo qofka isku dhaqo haddii lacalla inuu gacmihiisa wax soo taabteen oo markaa isagoo is ogeyn. Dadkana maaragtay inta badan xataa isagoo dadaalaya marmar waad isiloobaysaa, dabeecad dadka iska barteen weeyaan in qofkii la aado. Marka si marka in adigoo gacantaadii ay wasaqaysan tahay aadan afka ula tegin. Keliyahana ma aha COVID 19ka keliyaha ma ahan, waa caafimaadkoo dhan, fayaha caafimaadka in la ilaaliyo wax fiican oo cudurro badan ayuu ilaalinayaa in qofka nadaafadda uu ku dadaalayo. Qofka haddii uu qufacayan uu qof kale ka jeesto, xusulkiisa uu ku aadiyo si dadkii uusan ugu wejigooda ugu hor qufacin. Taas ayaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Sheekh Cabdiraxmaan aan imaanaya. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa jirta inta badan in dadku ay mar walba cuskadaan tawakalka Alle oo yidhaahdaan Ilaah baan tala saaranaynaa. Sax, mar walba in Ilaah la tala saarto waa wax wanaagsan, laakiin marka aad eegto waxaad moodaa dadku in ay arrintaa iyada ah u cuskanayaan inaanay matalan raacinin arrimihii caafimaadka oo kale ama aanay dhakhtar tegin oo kale. Marka haddiiba ay dadweynuhu arrimaha noocaasi ku yimaadaan, maxaa ku habboon inay dadweynuhu markaasi ay sameeyaan?
Bismillah, waxaa horta markaan oo kale ay dhibaatada jirto, qofka muslimka ah waxaa saldhig u ah caqiidadiisa, inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, inuu Ilaahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala, inuu rumaysan yahay wixii Ilaahay kuu qoray ee kugu dhacayo, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayaan. Taa waxay ka caawinaysaa inuu qofka panic noqdo, inuu cabsi badan, walwal meel cidlaa ugu dhinto asagoo weli waxba ku dhicin. Taa waa yani taas waa midaas waaye. Marka laakiin tawakulka sidiisa, tala saarashada Ilaahay macnaheedu waxa waaye, tawakalku runta ah waxa waaye in aad sababtii la timaado, Ilaahayna tala saarato, Ilaahayna tala saarato. Nabiga ninbaa neef geela watay, masaajidka banaankiisuu soo istaagay. Nabigu u yimi, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, neefka geela ma dabra, acqil am atawakal?"
Ma dabraa neefka geeli amase Ilaahay aan tala saartaa? Nabigu wuxuu ku yidhi: icqilha watawakal, neefka dabar, Ilaahayna tala saaro. Marka tawakulka macnihiisu waxa waaye inaad sababtiina la timaado kaa ilaalin lahayd cudurka, ayada inayna wax kaa celinaynin aad aaminsan tahay, Ilaahay uu kaa celin karo subxaana wa tacaala. Marka sababta iyo waxa ay keenayso labadaba Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala. Waa hadda yani haddaad tiraahdo ilma u baahan tahay, waa inaad xaas guursataa, waa inaad markaa ilma halkaa ka raadisa, dariiqaasoo inaad raadisid. Laakiin haddaad tiraahdo aniga Ilaahan tala saaranaho, ilmo naagnimo guursan, laakiin waxaan rabaa wiila cadcad iyo gabdha cadcadaan rabaa inay maarata banaanka iisoo istaagaan, doqonaad tahay, diintiina waa ka garabsan tahay. Sidoo kale caafimaadka waxaa lagaa rabaa inaad isaalisa, gacmihii dhaqo, yacni hadday takhaatiirta wax alaal waxay ku taliyeen oo dhan yeel. Markaad asbaabtaas oo dhan la timaado, marka Ilaahay tala saaro. Ilaahay tawakalka waa saas macnihiisa. Laakiin sababta marka laga tago waxaa la yidhahdaa tawaakula la yidhahdaa. Waxay dhahaan culummada: tarkul asbaabi xamaaqa, inaad sababta ka tagto waa doqonnimo, walictimaadu calayha shirka, iyada inaad tala saaratana oo iyada aad ka dhigta inaad iyada wax kaa celinaysana waa shirki, Ilaahay aad iloobaysaa. Marka waxaa laga rabaa sababtii tawakulka naftiisaba waa sababtii aad la timaado, Ilaahayna aad tala saarato subxaana wa tacaala. Marka cudurkii iska ilaali, asbaabtiisii la imow, dhakhaatiirtii hadalkoodii, qofkii ha taabanin, ka fogow, maaragtay wax allaal si strict oo la imaa wax allaal wixii la yidhi oo dhan. Haddana Ilaahay tala saaro inuusan intaa wax kaa celinaynin oo Ilaahay wax celinayo, taas Ilaahay aamin subxaana wa tacaala.
Waa tahay Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka Somali TV oo aynu maanta idinku soo tabinaynay cudurka COVID-19 iyo sida wax looga qaban karo. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday islamarkaasina suuro gelisay inuu idin soo gaaro hay-adda Briva Health oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka bulshada. Barnaamijkan oo ah barnaamij taxana ah, islamarkaasina maalmaha soo socda aynu hadba mowduuc kaga hadli doono, ay hay-adda Briva Health waxa ay ugu magac dartay Rise to Stop COVID-19, oo macnaheedu yahay u istaag joojinta cudurka COVID-19, iyadoo markaasi halkaasi aad ka dhadhansan karto mas-uuliyadda qof iyo bulsho ahaan ka saaran qof waliba ah inuu kaalintiisa ka qaado sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka cudurkan COVID-19. Waxaan haddaba jeclahay qofkii ugu horreeyay barnaamijkeena soo waca inaan haatan soo qaato oon soo gudbiyo, isla markaasina uu su-aashiisa weydiiyo labada dhakhtar ee barnaamijka martida inooga. Walaal, marka hore magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamuud Mascade.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Maxaad weydiin lahayd sheikha iyo dhakhtarka?
Marka hore martidaada sharafta le waan salaamay, Sheekh Cabdiraxmaan sheekhayga iyo Doctor Roble. Su-aashaydu waa laba su-aal, midna waa Sheekh Cabdiraxmaan ayay ku socotaa, midna waxay ku socotaa dakhtarka. Su-aasha koowaad, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabay inaan weydiiyo culimo waxaan arkay ka hadashay cudurkan oo tiri yowma qiyaamihii ama qiyaamihii ayuu shabahaa calaamadihii lagu garanayay. Marka arrintaas sheikhu wuxuu maaragtay uu ka dhihi lahaa. Talabaad, maadaama masaajidadii ay xiran yihiin iyo goobihii lagu cibaadeysanayay, dadka Soomaalidana muslimiintana ay aada culimmada u dhegeystaan, aadna u maqlaan, waxaan jeclaan lahaa culimmada laftigoodu xitaa ina wacyigelinta waan arkay inay sameeyaan, laakiin sidii kusii wadi lahaayeen iyagoo dadka wacyigelinaya. Su-aasha labaad, Doctor Roble, waxaan rabay doctorka inaan weydiiyo, Soomaalida inta badan cudurka waxay u sahalsanayaan, waxay maqleen ama marar badan la dhahaa cudurka waa hargabkoo kale. Marka maadaama uu hargabkoo kale la yiri, way fududaystaan. Marka arrintaas wuxuu ka dhihi lahaa cudurkan wuxuu hargabka ka shabaho iyo wuxuu kaga duwan yahay iyo halista uu leeyahay si ay u fahmaan. Labadaas arrimood ama su-aalood ayaan rabay inaan culummada, waan idin mahad celinaya dhammaantiin iyo bahda maaragtay Somali TV.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay.
Cudurkani sida halista ah adduunka maaragtay u gaaray, sida fudud ku gaaray oo dhibaatooyin badanna sameeyey, wax dhayalsada ma aha. Marka la leeyahay waa sidii hergabka oo kale, dad badan ayuu u yahay, dadna wuxuu u noqonayaa sida influensadoo kale oo maaragtay cudur zaa'id ah oo dhibaato geeni karta ay tahay. Dad buu maaragtay oxygentii ka yaraynayaa oo neeftii ay ku yaraanaysaa, Oo haddii maaragta hawame sambadkii sambadihii intuu dhex fariisto, kadib dhiigga uu sii qaado, jirka uu ku fido, difaacina uu wax ka qaban waayo, qofkii markaa uu halis u yahay inuu naftiisii dhibaatooyin gaarsiiya ama uu dilo. Marka la leeyahay dhibaatada cudurkani waa sida fudud uu ku fidayo muddo yar, xawaarihiisa ayaa zaa'id ah siduu ku gudbayo. Marka taa waa maaragtay wax la dhayalsada ma aha. Qofka haddii xataa uu yahay qof dhalinyaro ah oo caafimaad qaba, difaaciisa fiican yahay, naftiisa keliya inuu ka fikira ma aha. Bulshadii waa maaragtay waa hal qof oo kale, maaragtay hal bani aadankii waa la isku wada baahan yahay. Hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, awowuu leeyahay, adeeruu leeyahay, qaraabo, asxaab, dad fara badan oo bulshadii way maaragtay waxyaaba dad badan ay ka kooban tahay. Marka qofka haddii isaga uu ka badbaadi karo, xataa ay dhici karto, waxaa dhici karta qof dhalinyar inuu dilo, qof waayeel inuu ka fakado, way dhici kartaa. Marka adi ma ogid sidaa noqon doontid. Laba meesha waxaa iska hor imaanaya qofkii cudurka uu ku dhacay iyo viruski. Haddii uu ku helo virus halis ah, iyagaa sii kala duwanaan kara, iyo tirada kusoo gasha hadday badato, adigana difaacaada markaa siduu noqon doono, soo ula dhaqmi doono, lama garan karo. Marka inuu mar walba aad ka foojignaato, oo waxaa la yiri khayr wax kuuma dhibee, shar u toogahay, soo maha? Marka inaad taxadarkaada qabto, aad dadaasho, sidaa noqon doontid, ma hergabuu kuu noqon doonaa, ma kii dadka dilayaba, ma garan kartid. Marka inaad meesha ugu daran ka istaagto ood aad maaragtay difaacaada ka gasho, si haddii maaragtay adiga aad isbadbaadiso, dadkaadina waad badbaadinaysaa. Haddii adigu kusoo gelin, qof kalena markaa ma gaarsiinaysid. Marka qofka keliya naftiisa inuu fiiriyo mahane, inuu bulshada kale uu fiiriyo weyaan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Weliba waxaa aada u jirta maalmahan in dhallinyaradu meel fara badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay joogaan aan ku arkay, wayba mararka qaar way kugu qoslayaan marka aad ku dhahdo cudurkan iska ilaali, anu dhalinyaraan ahay uguma dhacayo, iyo waxyaaba noocaas fara badan moodaa inay tabar ka dhiganayaan. Sheekh Cabdiraxmaan, haddii aad ka jawaabto su-aashii Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Bismillaah. Su-aashii Cabdiraxmaan weydiiyey, baaraka Allahu fiih. Tan u horeyso, calaamadihii qiyaamaha ma ka mid yahay? Culamo badan oo saas la haysaan maqlay. Runtii nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni." Anigii qiyaamaha waxaan isku nahay buu labada farood oo kale. Aniga waxaa la isoo saaray. Marka calaamadihii qiyaamaha nabigaaba ka mid ahaa. Calaamado qiyaamo fara badanna waa la sheegay, aan u jeedno, aragno, nabiga kuwa sheegay ay ka mid tahay dadkii reer baadiyaha oo saro dhaadheer dhista, ku tartama guryaha dhaadheer. Marka calaamadihii qiyaamaha way socdaan runtii. Laakiin specifically cudurkan hadda wax ku soo arooray oo nusuusta qiyaamaha sheegaysa ma jiro, laakiin qiyaamihii waa la joogaa, waaba iska yahay. Marka si loo fiiriyo hadda shooggan caalamka dhan ku dhacay, adduunka oo dagaaladiisii badan yihiin, xasilooni la-aan, kathratu zalaazil, calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay, dhulgariirka faraha badan leh, dilka faraha badan oo qofku waxa loo dilaa uusan garanaynin, wuxuu wax u dilaana uusan garanaynin, calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay. Marka dabcan waaba joognaa, aakhiru zamaanka waa joognaa, calaamadihii waana aaminsanahay annaga muslimiin haddaan nahay in adduunka u dhammaanayo, loo wareegayo, aakhira la aadayo. Taa waa midda insha Allahu tacala. Midda kale, masaajidda waa xiran yihiin, waa run. Amarkii caafimaadka iyo amarkii la bixiya lagu xiray, annagana go-aankaas culimo ahaa waa qaadanay. Runtii dadkii waa ka maqan masaajid, waa run, laakiin waxay u baahan yihiin in la gaaro oo la wacdiyo insha Allahu tacaala. Intaana waa loo sheegaa insha Allah website-yada. Aniga page aan leeyahay, 115,000 oo qof aa ku xiran, waa kala hadlaa dadka, waa ka tawjiihiyaa. TV-da waa laga hadlaa, culummada waa aad baa dadka loola hadlaa insha Allahu tacala. Waana la hadlaynaa haddii Ilaahay yiraa. Dadkana hadda culimmadooda ha ku xirnaadaan, masaajidda ha ku xirnaadaan, ha go-doomin meel cidlaha inta cabsi isku xirto, qol isku soo xirto. Laakiin qolkaada uga faa'iidaysana cibaadaysato, inaad qur-aanka akhrisato, qur-aanka firaaqaha u waysay oo shaqada u kalehaysay galabtii, hadda firaaqa dhamee qur-aanka, salaad kasta laba juz akhriso, 3 beriyaad ku dhamaynaysaa qur-aanka.
Fursad badan haysataa.
Fursad badan aa haysataa.
Waa tahay, qof baaba soo wactamay, isaga ayaan soo qaadanaya. Walaal, magacaa, halkeed naga soo wacaysaa, maxaad weydiin lahayd quburada barnaamijka martida ku ah?
Aad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam
Dhakhtarka Roble labadaba iyo Mascad intiinaba waa idin salaamaya, jazaakum Allahu khayran. Intaa ka bacdi, magacayga waa Cabdiraxmaan baa la yidhaha, waxaan kasoo waaya Burnsville, Minnesota. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waatana masaajidadii waa la xidhay, jumcana waa imanaya. Marka culimadii waxaana si fataawo kala duwan oo qaar leeyahay jimcaha lama tukan karo, qaarna ay leeyihiin waa la tukan karaa haddaa dhowr qoftiin. Marka bal masalada Sheekh Cabdiraxmaan baan doonaya inaan weydiiyo wixii uu kula talinaa dadka maadaama masaajidadii aan la aadayn. Waa mahadsantihin, asalaamu calaykum.
Bismillaah, waa run, jimcaha lisuma imaan karo, waa saasaa loo xiray masaajida. Dadka marka jimcaha iyaga keligood ma tukan karaan? Meel gaara ma ku tukan karaan? Ha, waa ku tukan karaan guriga haddii ay gaarayaan afar qof ama saddex qof, laba qof iyo qof khatiib u ah oo khudbadii u akhriya, oo labadii khudba u akhriya, labadii ragcadood waa tukan karaan. Jimcihii way oogi karaan, waa ku oogi karaan guriga insha Allahu tacaala, sida awalba shaqada ugu oogi kareen. Waxaan ognahay waa la isweydiin jiray su-aal ah: shaqadan joognaa mise ana lama soo daynayo, ma ku oogi karnaa meeshii shaqada? Haa, waa ku oogi kartaan, oo meesha shaqada dadka ay saddex iyo afar gaarayaan jimcihii waa oogi karaan. Marka waxaan yeeli karnaa jimcaha meel kasta ha laga oogo, guryahoo dhan ha lagu oogo.
Waa tahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, isla arrintaas haddaynu si kale usii faahfaahino, marka la yidhaahdo salaadii jimcaha waa la oogi karaa oo saddex iyo labaha lagu sameeyo, ma suuragal ma noqon kartaa dadku inay hadday dabaq wada degan yihiin intay isu soo degaan, sababihii masaajidka loo xiraba inay taasu burto ayada?
Waa hadal fiican, waa hadalkaas. Maya, yaalna samayn taa. Waxa jimcaha masaajidka loo xiray waxaa waa inaan dad isu imaanin. Marka waxaan ujeedaa inta guriga isla degan oo dadka isla ama meel ka wada shaqaynayo oo aan badnayn, haddii kale ayagoo kala fogaanaya, haddii jimcaha saa u ogaan waa khayr, haddii kale duhurkiina iska tukada insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waa tahay. Qofkan kale ayaan isagana qadka soo gelinaya. Walaal, magacaa, halkeed naga soo wacday, su-aashaadu maxay tahay? Si fiican.
Waxaan kasoo wacayaa St. Cloud. Su-aashaydu waxay tahay, qofka haddii uu ku dhaco ama uu isaga shakiyey inuu ku dhaco, goormay tahay wuu ka bogsado, goormaa la dhihi karaa oo uusan dad kalena sii qaadsii karin?
Cabdiraxmaan, Dr. Roble.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka haddii lagu caddeeyo, waa waxaa maaragtay muddo ilaa 2 isbuuc ah, ya dadka qaarna waxay ilaa 3 isbuuc ah inuu sugo. 2 isbuuc inaad sugtid markaad qandhada ugu dambeysa ay ka harta iyo qufacay, sababtoo marka maanta ay ugu dambeyso berriba oo aan qufac dareemin ma ahan inaan maaragtay viruskii jirkayga ka wada sifoobay. Weli waxbaa ku jiri kara oo qofku wuu sii gudbin karaa. Marka 2 isbuuc qiyaastii ilaa 3 isbuuc qofku wuu gudbin karaa.
Haddaan su-aal arrintaasi raaciyo,
Sax.
Mararka qaar waxaa dadku isweydiinayaan, haddii cudurkan uu kugu dhacay oo aad ka bogsootay,
Sax.
Suuragal ma tahay haddana mar kale inuu kugu dhaco? Haddii uu kugu dhacana, fursad intee la eg baad u leedahay inaad mar kale iska difaacdo?
Ha, waa sida hadda maaragtay wixii dhan waa wada cusub yihiin. Maaragtay waa December wax soo shaac baxay 2019-keedii. Marka weli daraasaadku way socdaan. Laakiin sida u dhaqmaya waxay u badan tahay, siday u badan tahay in markuu qofka ku dhaco uu adkaysi fiican uu jirkiisi wuu arkay, mar labaad inuu iska celin karo ayay u badan tahay.
Oo la qabsado.
Laakiin wixii waa weli wax iska wada cusub oo maaragtay wixii soo say noqon doonto Ilaah baa og.
Lama oga. Waa tahay. Daawadahan kale ee na soo wacay isagana, walaal, magacaa, su-aashaada iyo halkaad joogto. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacayga Hodan Ibraahim aa la dhahaa. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Dr. Roble, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, dad badanaa waxay aaminsan yihiin in dadka yaryar ama dadka ka yar 65 in uu cudurkan aada u saameynin ama uu ku dhicin ama aanay u dhimanin. Bal ma ka hadli kartaa siduu u saameeyo dadka ka yar ageka 65?
Dhalinyarada.
Waa mahadsantihiin.
Waa adaa mudan. Dr. Roble, dhalinyarada iyo cudurka.
Ha, waa hadaatina waxbaan ka sheegnay.
Aad iyo aad.
Qofka maaragtay wuu ku dhici karaa isagoo dhalin yar, haddana sida la sheegay badanaa way ka bogsan karaan. Qiyaastii maaragtay dadka boqolkiiba waxaa la yidhaahdaa 3.2, 3.4 Ayuu dadka dilaya viruska guud ahaan. Marka dadka adduunka oo dhan marka la fiiriyey, baaritaanada way kala duwanaan karaan. Marka wax ka yar 4 qof boqolkiiba ayaa u dhimanaya. Xataa waayeelkii oo dhan ma wada dhimanaya, laakiin waa maaragtay qofka difaaciisa yaryahay, qofka maaragtay da'diisa aada u maaragtay waayeelka ah oo jirkii maaragtay difaacii hoos u dhacay, dadka ayuu u badan yahay inuu dhibaato wadan gaarsiiyo. Marka qofkii dhalinta yaraana maaragtay ama dhalinta cuslaatay xataa ha noqdo, waa hadduu ku dhaco waa qof walba difaaciisa iyo si isku waajahaan ee xaaladdu ku sugan yahay ayay ku xiran tahay. Laakiin fursaddii waxay u badan tahay inuu ka badbaadayo ayay u badan tahay. Laakiin mar walba maaragtay in la dhayalsada maaha, sababtoo ah horeba saan u iri, qofka inuu naftiisa keliya ka fikira maaha, inuu dadka kalena ka fikiro ayay noqonaysaa.
Waxaa kaloo jornaalada iyo idaacadaha ay qorayeen in wadanka Ingiriiska oo kale wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aada u daayar oo da'diisu ilaa iyo dhowr iyo toban sano ay tahay in uu cudurkan u dhintay oo kale.
Sax.
Aanan lagu ogeyn cudurro kale uu qabay.
Sax.
Marka arrintaasi oo kale fariin noocee bay u direysaa dadka dhalinyarada oo isleh cudurkan idinkuma dhacayo?
Waa sax. Waa run. Marka midka keiskaas oo kale, xaaladaas oo kale iyo kuwo kaloo aan la ogeynba ma aragti in qofkii marka waxay ku abuureysaa inuu ka taxadaro oo uusan dhayalsanin. Marka waxay ku xiran tahay tirada kusoo gashay ya iyo nooca kusoo galay. Nooc waxaa jira kan aada halis u oo kale ayaa dhici karta inuu kusoo galo iyo tiro fara badan inay kusoo gasho. Marka inuu marka waxay u diraysaa fariina inuu laga taxadaro oo aan la dhayalsanin.
Waa garta. Ugu dambeynta waa soo gabagabaynayn. Waa tahay, qof kalaana soo wacay. Walaal, magaca, halkeed joogtaa, su-aashaada? Halo.
Hello, magacayga waa Xaawo Maxamuud.
Haye.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa elevatorka markaan qaato, elevatorka waa intii qof iga horreeyaaba qaato, kaba soo qaad qofkas hadduu neef uga taga ama ku hindhisoo kale, ma ku qaadi karaa, ma ka qaadi karaa? Hallwayba apartmentigayga leeyahay aan ku lugayo, hallwaygaasoo kale hadduu qof ku hindhiso ama ku neefsaday hortay, ayadana oo weli neefta ku wareegsan, ma ka qaadi karaa? Banaanka hadda u baxo, streetka oo marka qoraxda jirto kale aan qoraxda u baxo, ayadana ma kasoo qaadi karaa? Saddexdaas arrin aan weli inaan weydiiyo.
Waa garta.
Waa waxyaabo maaragtay cusub oo maaragtay kulli aan maaragtay lagu dhihi karin ha ama maya. Meesha waxaa looga tegay ku xiran tahay. Haddii waqtiga maaragtay ay qofka uu ka tegay ay weli dhowdahay, daqiiqado kadib waa dhici kartaa inaa hawada inuu weli ku jiro aad ka qaadid, sababta meel xiran oo hawada se ku sifoobaysana ay yar tahay oo muddo ay qaadanayso ayay keeni kartaa. Waa wax dhici kara, suurtagal ah, laakiin fursaddii markuu ku hortaagan yahay qofkii uu kugu soo qufaco marka ayay aada u badan tahay. Marka waxay noqonaysaa qofkii wax walba inuu ka cararo ma noqonaysa, mogtaha nolosha inay xoogaa socotana waa loo baahan yahay. Inkastoo maaragtay jawaab rasmi aan ku siin karin, waa wax suurtagal ah waxaad sheegaysid, laakiin meesha hadday weyn tahay, ay furan tahay, banaanka oo kale, marka fursaddii aad bay u yar tahay. Waa maaragtay inuu qofka kale wuxuu ku qufacay hawadaa gashay inuu ku qaadsiiyo.
Waa tahay. Sidoo kale isla jawaabtaas haddaynu ku darno, wararkii ugu dambeeyey ee wadankan hadda Maraykanka, dhakhaatiirta caafimaadkoodu waxyaaba hadda ay ku talinayeen waxaa ka mid ah in guud ahaanba wadanka Maraykanka qof walbaahi uu xirto afdabool oo afka uu daboosho, iyadoo markaasi laga taxadarayo in cudurkani uu qofku aanu ku dhicinin.
Sax. Sax. Waa run.
Marka sow taasi ma haboono in qofku uu arrinta noocaas sameeyo, haddiiba hadda madaxdii wadankan Maraykanku ay leeyihin, xataa madaxweynihii Maraykanka lagu yiri laftiisa waxaa kuu fiican inaad afdabool xiratid?
Ha xirto. Sax. Markuu qofka xirto afka u daboosho, fursaddii waa yaraanaysaa, sababtoo ah haddii ay tahay mid loogu talagalay oo maaragtay dahaar fiican sameyn karta oo qofka viruskii candhuuftii iyo quficii wixii soo geli lahaa ayay ka xijaabaysaa. Waa maaragtay wax lagu yareyn karo qayb ka mida way tahay. Laakiin waxay noqonaysaa marka ama qofka inuu isaga alifto safaleeti oo kale inuu isku xiro ya sababtoo suuqii xataa way ku yaraatay.
Ama uu bahasha afka loo xiranayso iibsado. Waa ku yaraadaan. Weliba hadda waxaa loo soo jeedinaya in maryaha qaab waxaan arkay tilmaamo dadka la siinayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahay. Qofkan kale ayaan soo qaadanaya. Walaal, magacaha, halkeed joogtaa, su-aashaada?
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Xuseen.
Haye.
Su-aasha qaba waxay tahay
Isdaba dhigo.
Su-aasheeda waxay tahay qofka oo cudurka coronavirus ku dhaco qandhada Imise ayay la eg tahay ama meeqa maalmood ayay hayn kartaa qandhadaas?
Waa garta.
Mideeda kale, dadka qaarkiis Tylenolka allergy ay ku yihiin, ibuprofenkana waa laga deeriyey. Marka maxaa kula talin lahayd?
Waata, Dr. Robert.
Qandho horta hore waa sax waaye.
Cabirkuu malaha ka hadlayaa qofka Intuu gaari karo.
Feverka, xumadda.
Xumadda inta gaari.
Waxaa la yidhahdaa marka haddii aan isticmaalo qiyaasta oo Fahrenheit-ka, qofka markuu caadi yahay 98.6 waa markuu caadi yahay. Waxaa dhici karta 98.1, 98, 97.9 inay caadi tahay. Marka dhibic 98.6 ayay dadku u badan yihiin heerkulka jirka markuu caadi yahay. Marka markuu kaco 98.6dii uu ka kaco oo uu tago 100, 100 wixii ka sarreeyo ayaa laga bilaabayaa inay qandho jirto oo fever markaa uu dareemayo. Waxaa dhici karta markuu 100kii kusii siqayo, uu kusii dhowaanayo, qofka kuleel inuu dareemayo, laakiin marka la cabiro heerkulbeegi lagu cabiro inuu weli sheegin. Heerkulbeegyada xataa way kala duwan yihiin. Mid waxaa jira oo foolkoo kale lagu cabirayo, mid dhegta lagu cabirayo, mid afka la gelinayo, mid malawadka la gelinayo. Kan ugu saxsan waa kan malawadka, sababtoo ah wuxuu aad u tilmaamayaa jirkaaga, dhiiggaada siduu yahay. Midka ayaa ugu saxsan kulkaaga siduu yahay marka xaaladaas. Marka laakiin way dhib badan tahay, mar walba lama sameyn karaa ka.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ya? Ha, laakiin marka kuwa kale oo dhegta kan laga gelinayo ama foolka la saarayo ama afka, kuwa ayaa inta badan la sameeya. Marka waa qiyaas, haddii 100 uu yiraahdo ja waaba jirtaa qandhadii, ama 100 wixii ka sarreeyo oo Fahrenheit markuu yahay. Marka lasoo qaatana qiyaasta oo centigrade-ka, 37 waa caadi qofka markuu yahay. Qandhada waxay ka bilaabanaya 38, 38 iyo wixii ka sarreeyo. Marka qandho qeexitaankeeda saasaan uga baxayaa. Marka qofki haddii uu ku dhacona, ilaa muddo intay hayn kartaa waxay ku xiran tahay qofka sida maaragtay uu isaga difaaco oo u waajaho. Qofna wax si basiid inuu ku marayo, qofna marka kale uu baahanayo in daryeel dheeraad ah oo isbitaal ah lagu geeyo oo u baahdo maaragtay tube in la geliyo oo oxygen lagala tacaalo. Marka way kala duwan yihiin, dadkoo dhanna isku mid ma aha.
Kaniiniga wuxuu yidhi Tylenolka.
Tylenol waa sax, waa maasha Allah, waa soo xasuustay Tylenolka. Taa waxaa keenay warbixintii China ka timid ayaa waxay yidhahdeen dadkii ibuprofenka isticmaalayay iyo dadka Tylenolka ay kala bixiyeen. Wixii ibuprofenka isticmaalay waxay yidhaahdeen waxay u bateen kuwa sida xun uu galay oo dhibaatada gaarsiiyey ayay u bateen. Marka qandhada mararka qaarkood waxay noqon kartaaba inay ku difaacdo bilowga hore haddayna zaa'id ahayn. Ya waxay ka mid tahay waxyaabaha jirka uu isaga difaacayo. Maskaxda qayb ka mid ah ayaa maaragtay dareemayso, kulka soo saarayso oo jirkoo dhan ku fidayso. Marka xumadaas waxay ka mid tahay inay waajahdo wixii dibadda ka yimaada, wixii kusoo weeraray, viruska oo kale hadda aan ka hadlayno, COVID-19 kan way ka mid tahay. Marka markay xadka ka baxdo ayay dhibaatadii sii kordhisaa, wax walba qiyaasi ku socdaan. Maaragtay Tylenolkina marka iyagaa yidhahdeen Chineska warbixintoodii ayay ahayd. Marka haddii qofka allergic u yahay Tylenol, hadduu allergic u yahay uu qandho zaa'idna ay hayso, qofka lagama tegayo oo daawooyinkii laba dhinacay jiraan. Midna waa groupka Tylenolka, groupna waa groupka ibuprofen, Aleve, Advil oo isku wada shaqo ah. Waxay ka hor imaanayaan inflammationkii, holcanka jirka ka dhacayay ayay ka hor imaanayaan. Marka taa waxay leeyihiin waxaa loo malaynayaa in ay hoos u dhacayso, maaragtay difaaci ayaa laga yaabaa inay hoos u dhigto. Laakiin qofka hadduu Tylenol allergy ku yahay, qandho zaa'id ay haysana, lagama tegayo, ibuprofenkiisa ayuu isticmaalaya markaa.
Waa tahay, qofkii ugu dambeeyey ee wicitaanka dadweynaha ayaan soo qaadanaynaa. Qofkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa. Walaal, magacaa, halkee joogtaa, halkeed naga soo wacday, magacaaga, su-aashaada?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa Canada ayaan joogaa. Marka waxaana qabaa su-aal ah, ma jiraan faytamiinaado la cuni karo oo qofka u samayn kara, yacni kaalmaanta u noqon kara oo ka hortag oo kaleeto, marka qofka intaanu ku dhicin hadduu qaato hadhow difaac uu ka heli karo? Hadday jiraan, magacyadooda maxaa la yidhaahdaa?
Waa tahay.
Caruurta iyo dadka waaweyn labadaba.
Aad baa mahadsanta.
Hadaati waan ka hadalnay in qofku uu ku dadaalo difaaciisii. Difaaciis uu ku dadaali karo qofka waxaa ka mid ah inuu nafaqa dheelitiran uu qaato, In maaragtay fruitkii, mirihii, qudaartii inuu isticmaalo. Vitaminada la sheegana waxaa ka mid a vitamin C ayaa aada loo sheegaa inuu yahay midka soo kicinayo. Vitaminada kale guud ahaanna way wada fiican yihiin. Jirkii wuxuu u baahan yahay haddii qofkii cuntadu cunaya ay ku yar tahay, marka inay uu ku kabsadana waa wax fiican.
Aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka la soo gaaray, Dr. Cabdiraxmaan, haddii aan ugu dambeynta su-aashan ku weydiiyo, gudoomiyaha gobolka Minnesota amara ayuu soo jeediyey. Amaradaasina waxaa ugu muhiimsan kan ah in la kala fogaado, aan laisu imaanin. Goobihii ganacsiga waa la xiray. Soomaalidii weli waxaad moodaa qaarkood inay isbooqashadii jirto, la isu imaanayo. Dhinaca diinta Islaamka haddii aan kaa weydiiyo, maxay diintu ka qabtaa in loo hogaansamo amarka madaxda hadba meesha markaas aad ku nooltahay, sida kan amarka guddoomiyaha gobolku uu soo jeediyey gobolka Minnesota?
Bismillaah. Sideeda qofka muslimka waxaa la rabaa dadka markaa qiyaadada meesha joogo ama madaxda ah inuu u hogaansamo amarkooda, haduusan macsiye ahayn, haduusan dembi ahayn. Gaar ahaan dadka muslimiinta oo minority-ga oo ku nool dadka meelaha laga badan yahay, markay imaanayaan waa inay ilaaliyaan nidaamka, sida traffic aad u ilaalinayso inaad jidka aadan dhinaca kale uga hor imaaneynin. Nidaamka iyo amarka, ama caafimaad ha noqdo ama amar amni ha noqdo ama amar kala dambeyn ha noqdo, inaad qaadato ayaa laga rabaa. Saasaa islaamku yahay. Markuu imaana qofka wadankana wuu saxiixa inuu ilaaliyo, ama markuu citizen qaadana uu ilaalina inuu ilaaliyo shuruucda wadankan ka jirto. Marka dembi ma aha, dhib ma aha qofka muslimka meesha looga badan yahay inuu raaco nidaamkeeda ama amarka inuu raaco. Hadduu qofka yidhaahdo waa isatooreynaho, maaragtay, waxba raaci maayo oo yuudan kaas yuu idin waalin.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad kula dardaarmi lahayd, talada caafimaadka aad siin lahayd se maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Ilaahay marka hore waxaan ka rajaynayaa in dhibaatooyinkan uu naga badbaadiyo, wadankeena iyo dunida muslimiinka adduunka oo dhanna uu nabad ka aslaxiyo. Maadaama cudurkan uu halis yahay oo si fududna ku faafayo, in maaragta laga feejignaado, taxadar laga qaato oo talooyinkii takhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka lagu dhaqmo, in maaragtay gacmaha si fiican laysaga dhaqo, biyo iyo saabuun laysaga dhaqo, ilaa 20 ilaa 30 ilbiriqsi lagu dhaqo. Meel haddaad taabatana isla markaa iska dhaqdo markay suurtagal tahay, oo wejigana taabashadiisa la yareeyo si markaa aynu kugu soo gelin viruskii. Dadkana maaragtay inay ilaaliyaan kala fogaanshaha, khaasatanna dadka waayeelkana aada loo xaq dhowro lana ilaaliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr Axmed Roble Maxamed, sidoo kale Dr Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga aad usoo horteen maanta inaad bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa su-aalaha caafimaadka ay qabaan iyo arrimaha diintaba aad uga jawaabteen. Inaguna waqtigiina waynu idinkaga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, daawadayaal, barnaamijkan quruxda badan ee idin soo gaaray inay inoo farsamaynayeen Siyaad Siciid Saalax iyo Cisma Muuse oo ah farsamayaqaanada Somali TV. Sidoo kale barnaamijkan waxaa suurageliyey, idinsoo nagaarsiiyey hay-adda Brive Health oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka bulshada, sidoo kalena bulshada ka caawisa sidii ay ku heli lahaayeen kaarar caafimaad. Hay-addu waxa ay haatan u taagan tahay sidii cudurkan COVID-19 ay xakamayntiisa door uga qaadan lahayd, iyadoo samaysay barnaamij loogu magacdaray Rise to Stop COVID-19, oo macnaheedu yahay u istaag joojinta cudurka COVID-19. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan kula dardaarmaynaa meel kasta uu joogo inuu ku dhaqmo, islamarkaasina uu ka dhigto waxa uu ku hirto mar walba amarada ay bixinayaan iyo talooyinka dhakhaatiirta caafimaadku ah inay kala fogaadaan, islamarkaasina xilligan adag ay gacanta inay iska salaamaan iska diidaan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii maanta aan idinku talagalana inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamida, waa Maxamuud Mascad Dawidale, sidaa iyo nabadgelyo.